Kuwa maanta le waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna ka gedaya beenta aan sal iyo raadka lahayn. Waqtigii Farmaajo uu joogay waxay dhihi jireen hadduu madaxweynaha ku sii dhego doorasho qof iyo coda, maadaaman annagu rabin, waxaan ku qasbannahay annaguna inaanu caddayno wax doorasho ah in aynu doonayn, isla markaana dalku uu qalalaasyo galo. Haddii shalay Farmaajo lalahaa doorasho qof iyo coda maadaama uu doonayo annagu ma rabno, waxaanu qaadanaynaa go'aan lid ku ah, sidee maanta uga aqbalnaa riwaayadda beenta ah ay wadaan?
Markii madaxweyne inta kula soo fariisto uu ku yidhaahdo maya, aniga doorasho qof iyo codayan waxaan ahayn ma rabo, adigan marka waa inaad tiraa doorasho ma rabtid ay noqonayso maaha. Ileen runta realityga waa saas. Doorasho haddii doorashada aad ka hadlaysid, exampleska iyo jidkii waa haynaa, laakiin jidkaas waxaa lagu gaari karaa run.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa nasiib darro ah maalinba maalinta ka dambaysa in raashinka loogu talagalay ciidamada lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Ma islahayd foolxumo noocan oo kale ah ayay dowladdu mar walbaba ku dhiiranaysaa? Raashinka laga iibinayo suuqyada Muqdisho xitaa waxaa lagu qaadayaa gawaarida ciidamada. Xishoodkii waa laga tegay. Gaari ciidan ayaa raashinka ciidanka intuu qaado suuqa geynaya, iibinaya. Ma jirto cid dacweyn karta, ma jirto cid xataa ka hadli karta. Waxaanu maraynaa arrintii ugu cuslayd iyo tii ugu dambayday. Ciidamadan mar walba furimaha ka soo baxaya, ileen waxa haysta baahi ayay u badan tahay. Askariga lacagtiisii baa laga liqay, loo diiday, cuntadii uu cuni lahaana suuqyada ayaa lagu iibinayaa. Xog iyo faahfaahin ku saabsan arrintaasna barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Mar hadduu fashilmay shirkii 15-ka bisha Juun, mowqif adag ayay qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmaha ama saacadaha soo socda dhawaaq culus oo dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo bixi doona Hotel Jazeera. Qorshaha mucaaradku ay wadaan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Beesha caalamka iyaga qudhoodana seefta ayaa gasha uga baxsan. Si buuxda ayay u garab taagan yihiin siyaasiyiinta samata bixinta, waxayna og yihiin beesha caalamka go'aanka madaxtooyada Villa Soomaaliya danna inaysan u ahayn dowladnimada, ammaanka iyo dagaalka argagixisada. Go'aanka beesha caalamka ee la filayo muxuu bedeli doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ee taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn oo aad horey noola joogtayna, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyadeeda, waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like inoo saara. Daawade, barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa laba YouTube: YouTube-kan aad hadda iga daawanayso ee la yidhaahdo Aftahan Production iyo YouTube-ka labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyadeeda oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwe. YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya waxaad ka daawan kartaa hadduu Alla idmo barnaamijyo aadan ka daawan karaynin channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa daadihinaya barnaamijyada ka baxaya channelkaasi. Haddii aad halkan barnaamijka koowaad ka daawato, barnaamijka labaad waxaad ka daawanaysaa channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijka saddexaad waxaad ka daawanaysaa channelkan Aftahan Production. Barnaamijka afraad waxaad ka daawanaysaa channelka Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed dhammaan daawadayaasha channelka Aftahan Production waxaan leeyahay kusoo biira YouTube-kaasi, subscribe saarta si aynan idiin sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxaya. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta maanta talada haya shalay waktigii Farmaajo waxay lahaayeen madaxweynahan doorashada qof iyo cod u cararaya.
Ee aan laga fuji karin hadduu ku sii dhego, annaguna doorasho dhanaan diidaynaa. Waa hadal xishood darro ah, waa hadal gaf ah, waa hadal dhaawacaya dowladnimada, waa hadal ay ku muujinayeen inay yihiin qaswadayaal. Hadduu madaxweynuhu ku dhego doorashadan, annaguna doorasho dhanaan diidaynaa. Kuwii shalay mooryaannimadu ay heerkaas ka gaadhay, mooryaannimadu ay heerkaa ka gaadhay, ayaa maanta waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo coda ayaanu rabnaa, ummaddan dimuqraadiyad gaarsiinaynaa. Hadda waa mooryaantii shalay hadalkooda uu caddaa ee madaxweyne Farmaajo u diidanaa doorasho shacab. Ummaddayda sharafta leh, annagu mooryaantu nooma dhuuma karto, mooryaanta nooma dhuuma karto. Damu Jidiid waa mooryaantii shalay, mooryaanka maanta waa mooryaankii shalay. Ma noo gamba karaan, dimuqraadiyadna lagama sugayo. Warkaygu inuu cad yahay ayaan rabaa. Aniga hadal ma sarbeebo, cidna uma aabayaalo. Hadduu madaxweynuhu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda, annagu doorasho ma rabno, ma rabnaan leenahay. Waa dhaqan mooryaan, waa dhaqan siyaasadeed ma aha. Mooryaankii shalay annaga nooma dhuuma karo. Damu Jidiid shalay iyagaa dimuqraadiyadda diidanaa waktigii Farmaajo. Soo daadeg, soo daadeg. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu Puntland ka bilaabay doorasho qof iyo coda, oo golihii deegaanka iyo degmooyinkii ugu badnaa, deegaanadii ugu badnaa ee Puntland doorasho qof iyo coda la aaday, kooxda Damu Jadiid ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa diiday oo yidhi mar ma laga qaban karo Puntland doorasho qof iyo coda, ee waa in laga qabtaa doorasho dadban. Waqti fog ma ah, isla waa teeramkan, waa markay madaxweyne noqdeen. Kuwii shalay Puntland u diidanaa doorasho qof iyo coda ee ku qasbayey madaxweyne Deni in doorasho dadban uu aado ayaa maanta waxay ku leeyihiin dimuqraadiyadaan rabnaa. Maanta waxay ku leeyihiin dimuqraadiyadaan rabnaa. Shalayna waxay lahaayeen marnaba qof iyo cod lagama qaban karo deegaanada Puntland. Bal muuqaalkan si fiican ila dhuh.
Markii madaxweyne inta kula soo fariisto uu ku yidhaahdo maya, aniga doorasho qof iyo codayan waxaan ahayn ma rabo, adigan marka waa inaad tiraa doorasho ma rabtid ay noqonayso maaha. Ileen runta realityga waa saas. Doorasho haddii doorashada aad ka hadlaysid, exampleska iyo jidkii waa haynaa, laakiin jidkaas waxaa lagu gaari karaa run.
Waa xildhibaan Odowaa, waxaa loogu naanaysaa saqiirka Damujidiid. Waa xoghaynta xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, waa gacanta midig, waana la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh. Shalay sidaasuu lahaa, maantana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadayaayo, waa laga gudbay doorashadii kale. Annagu ku dayan mayno, laakiin runtaan u sheegaynaa. Doorasho qof iyo cod wax ka wanaagsan ma jiro, laakiin shaqay rabtaa. Ma soo qabateen shaqadaas? Ummadda ma midayseen? Nabadii ma jirtaa? Isla afkiisuu ku sheegay deegaano aan nabad ahayn in maanta la yidhahdo sanduuq baa la geynayaa. Wuxuu yidhi suurtagal maaha. Al-Shabaab waa argagixiso, waa cadow. Balcad ayay fadhidaa wax ka badan 2 bilood. Deegaanada aad cod iyo qof aad ku qabanaysaan halkee bay ku yaallaan? Ma Muqdisho keliyaad isku dooranaysaan? Ma gey kartaan 18-ka gobol ee dalka? Maya. Meelaha nabdoon keliyaan doorasho ka qabanaynaa, inta kalena annagaa madax u noqonaynaa. Hortaajire ayaa waayey, hortaajire ayaa waayey. Sideedaba dimuqraadiyaday ku timaadaa nidaamka qof iyo cod, waqtigayna u baahan tahay iyo shaqo, laakiin qabyaalad, eex, musuq maasuq iyo boob doorasho qof iyo coda kuma timaado. Doorasho qof iyo coda kuma timaado taas. Waxaad dhacdeen shacabkii, waxaad dhacdeen ummaddii Soomaaliyeed, waxaad ka hor timideen ama aad u gafteen, dhibaatooyin waaweynna waad geysateen. Maanta maxaa cad? Inaad tirahdaan doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, annagoo ummaddii Soomaaliyeed taariikh xumo u horseednay. Xaqiiqdu waxay tahay oon layska indha tiri karin inaad fashilanteen, meeshii ugu dambaysaad maraysaan. Haddaba shirkii lagu ballansanaa 15-ka bisha Juun, runta markii la sheegayo qofna mucaarad laguma aha. Anigu idaacaddayda, channelkan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaanba, waxaan ummadda ugu adeegaa mucaaradnimo maaha, waa xaqiiq waaye. Anigu cidna mucaarad kuma ihi, cidna muxaafad uma ihi, laakiin wixii jira in la ogaado.
Mucaaradnimo iyo muxaafadnimo maaha, waa dhabta waay. Markii dhabta lagu leeyahay ama runta lagu leeyahay, waxa weeye ka turjumidda xaqiiqda waay. Marka anagu xaqiiqdan baahinaa, anigu xaqiiqdan sheegaa, aniga xaqiiqdan la fadhiyaa mooyaane, cidna mucaarad kuma cidna muxaafad maahi. Waayahay, shirka 15-ka bisha Juun ee lagu ballansanaa waa fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddo qaldan ayuu dalka u jiheeyey. Waa nasiib darro. Madaxweynihii loo baahnaa, maadaamuu yahay ninkii hogaaminaya dalka, inuu dalka u jiheeyo waddo wanaagsan, waddadii qaldaneed uu maray. Wuxuu taagan yahay haddii mucaaradku ay 15-kii ii imaan waayaan ama siyaasiyiinta iga aragtida duwan, waxaan ku qasbanahay inaan la shiro oo la kulmo ururada siyaasadeed ee anigu qortay. Urur siyaasadeed guddi aan sharci ahayn ay qoreen, micnaheedu waa urur siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay. Calaashaan inta i taageersan, ii sacbinaysa ayaa ii imaanaysa. Inta kale ee aan aniga taageersanayn oon ii sacbinayn, dee iima imaanayso waayo. Waana aad arrin u foolxun. Waddadan marka maxay keeni kartaa haddaan laga soo noqon? Weli fursadaa taalla, weli fursad ayaa taalla. Maalmaa dhiman, waxaa dhiman in ka badan 24 saac ama 48 saacba. Madaxweynuhu isbeddel waa samayn karaya, laakiin haddii waddadan 15-ka bisha Juun lagu gaaro, waddanku wuxuu yeelan doonaa tafaraaruq weyn oo ay halis tahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha shir baa lagu dhinac qaban doonaa, shir uusan shaqo ku lahayn, go'aamo isaga lid ku ah, shir uusan shaqo ku lahayn. Muqdishaa laysla soo gelayaa, Muqdishaa tafaraaruqa ka dhex bilaabanayaa, amnigiibaa faraha ka baxaya. Xaydxaydasho kale iyo weliba shir kalaan qabanayaa cid ka dhegaysan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. 15-ka bisha Juun haddii shirkaasi uu dhinac maro, madaxweynaha qof damboo ka maqlaysa shir baan qabanayaa ee isku imaada, mar labaadaan arrinta xalinaya ama mar saddexaad ama mar afraad, cid yeelaysa ma laha. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka ka taagan mowqifka iyo qaska uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mowqif yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dowladnimada jecel. Markaan ku leeyahay muwaadin, qabiil walba ayaa maanta doonaya badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Koox iyo qabiil gaara ma jiro ee qof kastoo Soomaali ah. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay garab taagan yihiin samata bixinta dowladnimada mugdiga uu geliyey Xasan Gurgurte. Warkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Marka 15-ka bisha Juun haddii madaxweynuhu uu waddada uu hadda marayo uu ku sii adkaysto, ilaan weli maalmaa dhimane, maalmahan soo socda uu isbeddel samayn karaa, saacad soo socota uu isbeddel samayn karaa, 2 saacadood kadib uu isbeddel samayn karaa, 24 saac kadib uu isbeddel samayn karaa. Laakiin hadduu ku adkaysto, uu yidhaahdo mucaarad lama kulmayee, kuwa i taageersan ee ii sacbinaya ayaan la kulmayaa, waxaa dhalan doonta tafaraaruq ay adag tahay berri in xal laga gaaro. Siyaasiyiinta mucaaradka shir bay qaban doonaan. Hadday doonto Muqdisho shirku ka dhacaya ama Garowow ka dhici doonaa ama Kismaayo ka dhacaya. Go'aamo adag ayay ka soo saari doonaan shirkaas. Keliya waxay sugayaan 15-ka bisha Juun. 15-ka bisha Juun ayay sugayaan. Haddii madaxweynuhu waddo qarjajeexa u maro, Soomaali waxay tirahdaa saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Runtaa loo sheegaya, tallaabtuu qaadaa lala qaadaya. Warkaas inuu cad yahay ayaan filaya. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh dalkaa ka weyn, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadaa ka weyn, Madaxweyne Xasan Sheekh qarannimada Soomaaliya ka weyn. Maanta marka mugdi intaa la eg kuma filna, ummadda Soomaaliyeedna ma qaadan karto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku habboonayd inay siyaasiyiinta mucaaradka ay aqbalaan inay madaxweynaha la fadhiistaan, markaa kadibna qodobada iyo tabashadooda ay halkaa ka jeediyaan oo yidhahdaan madaxweyne anagu ma rabno qodobka iyo qodobka, oo ay la doodaan. Ma ahayn inay diidaan ee waxay ahayd inay la doodaan. Hadalkaas si fiican u fahan. Ma ahayn inay gogosha diidaan ee waxay ahayd inay gogosha intay tagaan ay madaxweynaha la doodaan. Haddaba waa saxan tahay, ma qaldanid, laakiin khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud aad ku dhacaysaa haddaad aqbashood gogosha fadhiisato. Haddaad dood kasta keento, wuu isku kaa sawiray. Mar hadduu isku kaa sawirana, doodaada dambe iyo tabashadaada dambe faa'iide ma dhalayso. Waa la isku kaa sawiray. Mar haddii la isku kaa sawirana, Hadhowti tabashadaada iyo doodaada waxba soo kordhi mayso. Ninkaa wuu kuu yimid, sawiruu kula galay, waa iskhilaafteen, waa kala tagteen. Muuqaalka iyo sawirada adiga oo la fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkaa loo diraya. Kadibna waxaa la leeyahay shirkii waa qabanay, ayaguna dee arrimo gaara ayay shirka bannaanka uga baxeen. Marka ninkan waa khiyaano badan yahay. Ninkaan nin saxan oo toosan oo lala doodi karo oo dowladnimada rajo ka qaba, dowladnimada danaynaya ma ah. Marka ogaada in lala dooday ku habboonayd, laakiin nin lala doodi kara ma aha. Haddaad la doodoo la fadhiisatana, sawir buu kula gelayaa, beesha caalamka u dirayaa, culaysou isaga dulqaadayaa, adiguna meeshaad ku gacan gashay. Allow sahla amuuraha. 15-ka bisha Juun waa fursaddii ugu dambeysay. Anigu wax kala dhihi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, intay dhici lahayd shir aadan shaqo ku lahayn ood ka qaybgala ka tahay, maanta qabo shir aad adigu abaabulayso, adigu aad qabanayso ood madax u tahay. Bal hadalkaas Soomaaliya meel ku qora. Madaxweyne Xasan Sheikhow, intaad qaban lahayd shir aadan shaqo ku lahayn ood ka qaybgala ka tahay adigoo madaxweynihii dalka ah, maanta qabo shir aad hormood u tahay oo weliba adiga aad shir guddoominayso. Berri waxaa dhacaysa 15-ka bisha Juun wixii ka dambeeya shir aad ka soo qaybgala ka tahay. Maxaad faa'iiday marka, madaxweyne? Ilaan qof qasab lagu haysan karo iyo cid la xoogi karo iyo dad madaxa laga garaaci karo ma jiro. Soomaali maanta awood iskuma sheegan kartee. Madaxweynuhu, berri haddii bannaanka la istaago oo mucaaradku ay yidhaahdaan annagu shirkaasaan qabsannay, madaxweynuhu ka soo qaybgal, haddaad diidda xitaa qasabaa lagu imaanaya Xamar. Ilaan Xamar cid aad u diidi karta ma jiro. Maanta fursadaad haysataa, ka soo muuqo, shir guddoomi, meesha ka dhig meel ummad Soomaaliyeed u dhaxaysa. Waana taladii ugu dambaysay. Kollay maalmaad haysataa, isbeddelaad samayn kartaa. Qoladan beenta kuu sheegaysa ee shalay waddada mugdiga kugu hagay, maantana ku sii qarribaya, madaxweynow ka joog. Waa talo, waa mid walaalnimo, waa mid soomaalinimo, waa mid waalidnimo xitaa. Intaas waa iga talo. Haddaad yeesho, alxamdulilah. Haddaad diidana, rabbilcaalamiin. Waayahay, qorshaha shirka mucaaradka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, saddexdaasi magaalo mid kamid uu ka dhici doonaa. Waxay u badan tahay Garowe in la tago. Waxaa dhici karta in Kismaayo laysugu tago. Howl adagaa socota, waa loo aamusan yahay odaga, godkii ugu dambeeya uu kusii dhacayaa. Waa oda Xasan Sheekh Maxamuud, odaga talada xun, tala meesha kuma hayo, tabarna meesha kuma hayo. Marka mugdiyaa lagu sii wadaa. Hadduu mugdigaasi ku dhaco, siyaasiyiinta mucaaradku dee waa meeshii ay rabeen. God weyn ayaa u qodan, godkaasuu kusii socdaa. Aqli ka celiya hadduu leeyahayna, alxamdulilah. Hadduusan lahaynna, dee godkii markuu kusii dhaco ayaa natiijada la arki doonaa. Wixii kusoo kordhaa qabanqaabada shirka mucaaradka iyo fashilkan aayaha ka dhalan kara waa ka soo hadli doonaa. Beesha caalamku iyaduna dhinac bay go'aan ka gaari doontaa. Go'aanba meel buu qofba u yaalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhahdo taageerayaasheedaan la kulmaya, mucaaradkuna ay bannaanka istaagaan, beesha caalamkuna go'aan adagay soo wadaa. Go'aankaasi qaranka, sumcadda dowladnimo uma rona. Oo maanta in beesha caalamka ay go'aan ka gaarto dal xora oo madax bannaan ima farxad gelinayso, kuma faraxsanin. Laakiin intaas waxaa sababay talaxumada Madaxweyne Xasan Gurgurti. Intaas ayaa sababtay. Ceebna waxaa noo keena waa Xasan Gurgurti. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, hana ceebaynin, hana ceebaynin. 2025 hana hoosgeynin beel caalam, yaynan ajnabigu go'aan naga gaarin. Waa taladii ugu dambaysa, haddaad qaadato iyo haddaad diidaba. Beesha Xawaadle waxay noqdeen beel cadowga Al-Shabaab la dagaalantay, taariikh wanaagsan gashay. Xawaadle waa geesiyaal, waa dad aad u qiimo badan, waa dad isku tashaday, cadowgana maalin maalin iyo habeenba la dagaalamaya. Laakiin cadow kale ayaa haysta Xawaadle, cadow kalaa haysta. Ka warrama Hawiye dhexdooda waxay ka yihiin kuwa xaabada lagu shito. Xawaadle looma ogolo Hirshabeelle inay hogaamiyaan. Xawaadle looma ogolo in ay dowladda xubno muhiima laga siiyo. Xawaadle looma ogolo shirka aayaha ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo hal qof oo iyaga ka mid a inuu kasoo qayb galo.
Laakiin Xawaadle waxaa laga codsanayaa inuu Hawiye cadowga Al-Shabaab ka dulqaado. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Xawaadle markay balaayo timaado, Hawiye waa u baahan yahay. Xawaadlow kaalay, tuulo hebel Abgaal laga qabsaday, Xawaadlow kaala xoreeye. Xawaadle waa loo yeeranaya. Markay noqoto xil ama xoolo, Xawaadle looma baxno. Dowladnimo markay noqoto, Xawaadle mas-uula laga yahay. Dagaal markay noqotona, Xawaadle naga mas-uula. Maxaa u sababay marka Xawaadle inuusan ahaado? Anigu runtaan idiin sheegaya, Xawaadle isagaa isku sababay, isagaa isku sababay. Xawaadle cadow aan iyaga ahayn ma laha. Maalinba nin miskiin oo Xawaadlaa oo baahan ayaa sumcadda beesha Xawaadle ku qaraabta. Maalinba qof baa shaar u soo xirta, markuu lacag ku helana Xawaadlow iibsadaa. Xawaadlow, walaalahay baa tihiin, saaxiibaday baa tihiin, waan idin jecelahay. Cadow aanan ahayn dadka idin matala malihidin. Waxaan arkaa Cali Jayte oo maalinba markuu bariisku ka wareero Xawaadlo difaaca, markuu bariiskiisa helana Xawaadle kasoo horjeesta. Cali Jayte iyo Sanbaloolshe iyo dadka noocaas ah waa dadka sumcadda Xawaadlana dhulka la galay. Sidoo kalena bal hadalkaas aan u jilciyo walaalahay Xawaadle, mar kastoo ay madaxa kor usoo qaadaan mid baa le: "Anigaa hogaaminaya shacabka Hiiraan, anigaa hogaaminaya shacabka Xawaadle." Xoogaa yaroo lacag uu soo helayaa, halkaasuu ku maraya. Xawaadle maalin walba qof ay u sacbiyaan. Hal qof oo natiijo Xawaadle ama sumcad Xawaadle ilaalinayana ma jiro. Xawaadlow, dadka idin hogaaminaya ka dhigta kuwa iimaan leh, ka dhigta kuwa go-aankoodu Xawaadle yahay. Ha u sacbinina qof walbaba maalin sida Cali Jayte. Hadda 12-kii saac ee ugu dambeeyey waxaan arkaya isagoo dhahaya: "Beesha Xawaadle dhibaato weyn ayay dowladda kala kulantay, Shabaabna waa ku dhibaatoobeen, dowladdana waa ku dhibaatoobeen." No, berri markii madaxtooyada laga soo waco waxaa arkaysaa isagoo dhahaya: "Jiritaanka maamulka Hirshabeelle iyo wadajirka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa muqadas." Maalinba nin Xawaadlo ah ayaa shacabka iyo dhiigga Xawaadle iibsan. Wixii kusoo kordhaa walaalahay dhibaatada haysata oon weligay ka aamusi doonin waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ciidankii qaranka raashinkii ay lahaayeen ayaa lagu iibinayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Weliba gawaari ciidan ayaa iibkaasi geynaya oo ku qaadaya gawaaridooda. Xishoodkii waa laga tegey. Ilan ciidamadu markay aagaga ka soo baxayaan baahiyay uga soo baxaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul alay wasalam. Bariiskii waa laga gatay, mushaar looma ogolo. Ciidankii qaranka Damu Jadiid waa liqeen. Allo sahla abuuraha. Ciidamadu siyaasad ma galaan. Waxaan leeyahay ciidamada dhibaatada ha laga daayo, aanu garab istaagno ciidamadeenna. Ciidanka qaranka baastadoodii iyo bariiskoodii iyo digirtoodii iyo, hadduu Alla ku idmaayo, cabitaankoodii iyo wax walba oo cunno u ahaa Xasan Sheekh saaxiibadii baa iibsanaya, xafiiskiisaana la geeyaa. Madaxweynow, mid aad mashinto ciidankii qaranka waxaa ka dhigtay mid aad cadowga afka u geliso, mid kaa carara oo baahi iyo cabsi nafsadiisa kaala carara, iyo midkaa baahida ku disho maanta raashinkoodii aad suuqyada magaalada Muqdisho ku iibinayso. Alusala muraha. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad igala socon kartaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka aan shaashadda uga tegi doono hadda. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, shaashadaad ka arki doontaa. YouTube-kaasi kusoo biir hadda si aad ula socoto barnaamijyadeeda, maxaa yeelay YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawo kartid YouTube-ka kale, YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxana halkan kama daawo kartid. Labada YouTube-ba subscribe ha ku saarnaado si aad u barato. YouTube-kaasina shaashadan soo dhigayaa sawirkiisa, magacaasi qoro, kusoo biir. Waana mahadsantihiin. 70,000 ayaan kor usii dhaafaynaa subscribe saaxiibada saaray channelkayga Cabdullaahi Balwaan. Waxaan rabaa intaa in ka badan in YouTube-kaasi subscribe la ii saaro. Dhammaantiin kusoo yaaca saaxiibada Aftahan Production iga daawanaya, shaashadan uga tegi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, ballanteenu waa inaynu dhammaanteen ku biirno channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo.
Saxaafadi waa balwaan.